الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. فالسلام عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله darsigeenu maantay waa mid kale oo ka mid ah duruustii Qur'aanka Kariimka ah tafsiirkiisa. Waxaan qaadanaynaa Suuratul Kaafiruun oo aada uga jeedaan screenka aada uga jeedaan. Saad aragtaan, Suuratul Kaafiruun waa lix aayadood waaye, waxayna kusoo degtay Maka ayay kusoo degtay. Suurad ahaan waxay ku xigtay soo degitaankeedu suuratu Ara'ayta aladii yukadibu biddiin ayay ku xigtay. Sababu nusuulkeeda, qolo oo Quraysh ka mid ah oo uu ka mid yahay Waliid binu Muqiira iyo Caas binu Waa'il iyo Abujahl oo ugu caansanaayeen ayaa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen: qorshaanu ku haynaa diintaada Maxamedow, hal sano ayaanu raacaynaa, annagana diintayada hal sano raac. Bimacnaa adiguna asnaamta hal sano nala caabud, annaguna hal sano ayaanu kula caabudaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: macaada Allahi an nushrika billahi shay-a. Ilaahay ayaan ka magangelahayaa in aan u shariik yeelo, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa suuradda tani soo degtay waayo. Waxay culummadu ku daraan oo kale, waxay ku dhaheen: haddii aad nala caabuddo waxaanu haysanno, wixii khayr ahoo ku jira waa nala leedahay. Markaan adiga kula caabudno waxa aad haysatana oo diinta islaamka iyo xaqana wixii khayr ah, marka aynu dhibkana iska dayno, labada dhan qoloba qolo kasta aysan waxba ku dhaafin. Marka Alla suuraddaanu soo dejiyey waxaa lihi: qul dheh bal Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaalada ahow. Qul dheh, yaa ayuha alkaafiruuna, qolada gaalada ahow. Qul ayada meelo badan baan kusoo marnay. Waa jawaab waxay u tahay nimankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi aynu caabudno asnaamta nala caabud ku yidhi. Ayagii baa loo dhawaaqay, waxaa la yidhi yaa ayuhaa, saynu usoo sheegnay kelmad kelmad baynu u barananay. Yaa waxaa loogu yeeraa waxa fog baa loogu yeeraa carabiga, shay fog. Ayu shayga meel dhexaadkaa baa loogu yeeraa. Haa cid huruda iyo cid halmaansan oo wax moog baa loogu yeeraa. Marka saddexdoodiiba waa loo dhawaaqay, waxaa la yidhi kuwiina fog iyo kuwiina dhexe iyo kuwa hurda ama wax halmaansanow dhagaha furta. Alkaafiruuna gaalooy, gaaladii baa lala hadlay. Laa acbudu caabudi mahayo, maa asnaamta tacbuduuna aada caabudaysaan. Jawaabta waaba timidba. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudahaya maa acbudu allah aan caabudahayo jala jalaaluhu. Walaa ana aniguna ma anihi caabidun mid caabudahaya maa cabadtum wixii aad caabudeen. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudahaya maa acbudu allaha aan caabudahayo. Lakum idinku waxaad leedihiin diinukum diintiinna ayaad leedihiin. Waliya aniguna waxaa ii sugnaaday aan leeyahay diini diintayda. Waxba isku darsan mayno. Qofka mu'minkaa caqiidada iyo cibaadada cidna wax kuma darsan karo. Cibaadaduna waa wax go-an oo la yaqaano, oo waa shan salaadood oo waqtiyaal gaara leh oo qaab gooniya loo tukado, waa bil la soomo oo bilahoo dhan aan ahayn hal bil ah oo qaab gooniya loo soomo, waa xajkii oo waqti gooniya leh oo la aadahayo meel gooni ah oo Makatul Mukarama ah. Cibaadadu waa wax nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray.
Caqiidaduna Suuratul Ikhlaas baynu kusoo qaadanayo. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka rumaynayno, rasusha waxaan ka rumaynayno, geeri dabadeed waxaan ka rumaynayno inay dhacayso, malaa'igta waxaynu ka rumaynayno, kutubta waxaynu ka rumaynayno, caqiidadaasna iyaduna gorgortan ma laha. Aynu dib ugu noqono ku celcelintan laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud. Culummadu laba qaab bay ku fasireenoo mid waa adkayn hadalka marka lagu celceliyo ruuxa dhagaysanahayaay waa ka dhaadhacahayaa, marka labadooda dhagood bay gelaysaa, laabtooday gelaysaa, way quusanahayaan oo ficlan wayna ka quusteen waqtigii ka dambeeyey suuraddan ka bacdi inay ereygaas kale la yimaadaan. Tan labaadna waxa weeyaan soo celcelintan labana nebiga ku saabsan tahay, labana ayay ku saabsan tahay. Labada nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam waa laa acbudu maa tacbuduun walaa ana caabidun maa cabadtum. Waa labada aayadood waaye, waa aayaddan iyo aayaddan. Labada macnahooda marka laysku soo daro waxay noqonaysaa idinku horay umiidnaan caabudinin, ha yaana kaa xumaynin. Waxay noqonaysaa haddana ma caabudo asnaamtiina, ma caabudo, waad ogtihiin, horeyna uma aanan caabudinin intii aan diintaba laygu soo dejinin, dib dambena u caabudi mahayo. Saddexdii waqti bay noqonaysaa. Ayagana waxa weeye laba jeer baa lasoo celceliyayo, waa aayaddan walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa antum caabiduuna maa acbudu, waa labadan waaye. Macnaheeduna waxay noqonaysaa alla horeyna umaydnaan caabudinin, haddana ma caabudaan, dib dambena uma caabudi doontaan. Waa macnihii ka soo baxaysa. Oo maxaa sidaa loo leeyahay? Maxaa yeelay dadkaani waa dad gaar ah oo sida Abujahal oo kale ah, Abilahab oo kale ah, Caas bin Waa'il oo kale ah, dhammaantood waxay ku dhinteen gaalnimay ku dhinteen, ayagoon horeyna u caabudin Alle. Markii nebiga ay arrinta kala hadlahayeen aan caabudaynin, dib dambena uma caabudin, cadaab bay ku galeen waaye. Marka aayaddaani dadkaa khaaskaa bay ka hadlaysaa. Lakum idinku waxaad leedihiin baa layidhi diinukum diintiina, oo waa diintoodii baadilka ahayd. Weliya anigana diini diintayda xaqaaba ii sugnaatay. Waa macne. Diinka waxaa la yidhaahdaa abaalmarintana waa la yidhahdaa, yowmuddiin baan kusoo marnay suuratu Faatixa rayd. Lakum waxaa idiin sugnaaday waxay noqonaysaa diinukum abaalmarintiina, waxaad shaqaysateen idinkaa lehe, waxba ha iga siinina. Weliya anigana waxaa ii sugnaaday diini, diinteyda ayaa ii sugnaatay. Suuradda tan marka makiga ah oo lixda aayadood ka kooban waa suurad aada u qiimo badan waaye. Ibnu Cabbaas ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi suurad shaydaanku markuu uu maqlo uu uga carab badan yahay ma ay jirto. Maxaa yeelay addoonku Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u go'ay markuu akhrinayo suuraddan. Waa baraa'atun min ashirki, gaalnimadii buu ka beri noqonahayaa, cibaadadii buu Alle keligii siinahayaa jala jalaaluhu. Shaydaankuna taa ma ogola waayo. Marka waa suuradda asaas u qiimaha badan weeyaan. Magacyadeedana waxaa ka mid a oo kale Suuratul Ikhlaas in la yidhaahdo, oo suuratu qul huwa allahu axadun allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad bay isku magac yihiin, oo ikhlaasna waa la yidhaahdaa. Marka tana cibaadadiiba Alla loo khalisahayaa. Suuratul qul huwa allahu axaduna Alle ayay midnimadiisa ay waxa weeye iyo waxdaaniyadiisa ay barax tiraysaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.